Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight ama wadada 12aad. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo sanadadii ugu dambeeyey ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center, oo sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii. Isbitaalku wuxuu shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin kala duwan oo laga keeno wadanka Jarmalka. Sidoo kale isbitaalka waxaa laga ogol yahay qofka haysta kaarka caymiska NHIF inuu soo gaari karo isbitaalka uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys, ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Toddobaad walba mowduuc gooni ayaan barnaamijka kusoo qaadanaa. Toddobaadkan haddii ayba ka raali noqdona waxaan uga hadlaynaa, iyadoo aad ogtihiin in toddobaadkan kii ka horreeyay aanu kusoo qaadanay cudurrada ku dhaca lafaha oo ahaa mid taxanaha. Qeybta labaad barnaamijka caawa ayaanu soo qaadan doonaa, annagoo afar qeybood u kala qaadaynaa cudurrada ku dhaca lafaha. Balse intaan u gudagelin, doctor, kusoo dhow barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii oo dhan meel kasta ay joogaan iyo madaxdeediiba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan oo aadna siinaysaan aan tala dhakhtar ummadda Soomaaliyeed aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Cabdulaahiyow, Soomaali meel kasta ay joogto, bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka hadda aan la joogo reer Kenya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mar walba talada caafimaad aad siisa aad iyo aad u mahadsan tahay. Dadweynaha Soomaalida ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight ama wadada 12aad. Sidoo kale waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaadkana waxaan uga hadlaynaa barnaamijkii taxane ahaa oo aan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca lafaha. Waxaan kusoo qaadanaynaa rheumatismka ama tufta cudurka loo yaqaano. Waxaana nagala qaybgelaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Doctor, arthritiska ama tufta cudurkan loo yaqaano maxay ku kala duwan yihiin? Maxaase lagu garan karaa cudurkan rheumatismka loo yaqaano?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahiyo, waa tii wiigii hore kii aan ka horeeyey aan ka hadalnay barnaamijka imtixaanaha ah oon rabnay inaan ka hadalno. Wiigaas waxaan ka hadalnay waxa la yidhahda arthritis-ka ama arthros la yidhaahdo. Haddana waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa la yidhahda rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis waxay ku kala gedisan yihiin waxa arthritis-ka la yidhahdo ama arthrose la yidhaahdo, waxay ku kala gedisan yihiin arthroska ama arthritis-ka waxa 40 sano iyo wixii ka bacdi ah ayaa ku dhaca. Ha ku dhaco, ma xuma. Waxa keena kaas cudurkaas oo arthritis-ka ama arthroska loo yaqaano, waxa keena carjawga ee ku jira kala goysyada ayaa dhammaanaya.
Carjowgaas oo kala goosyada weliba qofka bini'aadamka kan ugu muhiimsan waa kan jilbaha iyo kan sinta iyo kan kale oo hoose maaragta lugaha ay ku taagan yihiin. Carjow ayaa markasta saaran. Haddii carjowgaas uu ka baxo, xanuun baa imaanaya, lafihii baa istaabanaya. Marka carjowgaas hadduu baxo, arthritis baa la yidhaahdaa, waan ka sheekeynay. Arthritiskaasna waxaa keena oo ugu daran culeyska. Qofka markuu culus yahay, jilbihii culeys badan baa soo fuulaya. Ninkii loogu talagalay 60 kiilo inuu ahaado 120 kiilo iska ah ama 70 kiilo, 120 kiilo hadduu qaado, dee jilbihii ma socon karaan, wixii baa dhammaanaya, carjowgii ayaa dhammaanaya. Marka kaas waa arthritiskaas oo 40 jirka iyo wixii ka bacda uu u badan yahay, haddii ayna 30 jirka ooda cayil badan aadan qabin. Cayilka ayaa ugu daran, cayilka iska ilaaliya. Marka xigta cudurkaas oo arthritiskaas ama arthrosiska loo yaqaano, waxaa kaloo keena dhiigkarka waxa la yiraahdo, ma aragti cholesterolka waxa la yiraahdo, sokorta waxa la yiraahdo, cuduradaas oo dhan, sambabka haddii laga hayo, keliyaha haddii laga hayo, haddii keliya laguu bedelo, kuwaas oo dhan arthritiskaas wuu keenayaa oo carjowgaas inuu dhibaato kaa qabsado oo carjowgaas dhacaankii meesha ku jira ay baaba'aan. Maxaa dhacay? Culeyskaas ama cuduradaas ayaa dilaya haddaan si fiican loo daaweynin oo cuduradaas aan dawo fiican lagaa siinin, aadan dawo si fiican aadan u qaadan. Marka cudurkaas waa kaas. Wuxuu kaga disan yahay kan la yiraahdo tufta ama riixda loo yaqaano, Soomaalida u taqaana rheumatoid arthritis la yiraahdo. Waxaa ku dhici kara cunug 5 sano ku jira, waxaa ku dhici kara mid 10 sano ku jira, mid 20 ku jira, mid 30 ku jira, mid 50 ku jira, mid 100 ku jira, mid 80 ku jira. Cudurkaas ma loo kala baxsana, qof qaas u ah oo qaadanaya ma jira. Ka kale laakiin 40 sano markaa gaarto ama culeyskaaga uu bato ayuu imaanaya. Laakiin kane waxa waaye cudur jirka uu ka dhalanaya, difaaca jirka uu ka dhalanaya. Marka waxa waaye difaacaas oo jirka ku jira oo afar nooc ah oo la yiraahdo EGM, EGG, EGA iyo AGE la yiraahdo ayaa jirka difaaciisa ku jira. Kuwaas ayaa iska hor imaanaya oo dagaalamaya. Markay dagaalamaan waxaa imaanaysa xiidanka xiidmahaas oo dhan, kala goysidaas oo dhan inay ku xanuunaan, farihii inay qalloocdaan, marka intaas inay saa u qalloocdaan, lugihii inay qalloocdaan. Adiga haddii dawo fiican aadan sida ugu dhaqsaa badan aadan ka helin, waad qadqalloocanaysaa, sariir baad fuulaysaa, way ku dhammaanaysaa. Adoo 20 jir ah ayaad sariir fuulaysaa. Ninkii haysata cudurkaas ayaa garanaya, kii aan haysanina iska taxadar. Haddii xanuunkaas isku aragto, ka carar meesha, ka cararoo u tag. Marka rheumatism baa la yidhaha. Rheumatismkana wax fiican ma aha, wax aad iyo aad u xun waaye, laakiin waa la daweyn karaa. Waxaa keliya loo baahan yahay dawo abadiyan in la qaato. Dad badanoo waxaan arkay inta cudurkaas ay haysta dawo markaas waan bogsaday, daawadii markii la dhaafo meesha lagu soo noqonaya. Dabcan waa soo noqonaysaa. Dawadaas waxaa loogu talagalay markasta in la qaato. Ninka dhiigkarka qabaa markasta waa inuu qaataa dawadiisa, kan sokorta qabaa markasta waa inuu qaataa dawadiisa, kan sababka laga hayo waa saasoo kale, ka caloosha laga hayo waa saasoo kale, lafahana way la mid tahay. Oo dawada waxaa loo baahan yahay markasto joogta in loo qaato. Waad ordaysaa oo soconaysaa oo shaqaysanaysaa, dhibaato ma jiro. Laakiin haddaad dayso, xanuunkii baa soo noqonaya, xanuunkii aa imaanaya.
Mar haddii lafaha ay qalloocdaan, daawo ma la sii karaa qofkaasi si lafihiisa dib ay ugu soo laabtaan? Lafihii qalloocdoo kale ma la soo celi karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Lafaha hadday mar qalloocdaan, ka naqasha male, lama soo celin karo. Daawo kasta lagu siiyo iyo wax kastoo la sameeyo, operation kasta haddii lagu sameeyo, waad sii baaba'aysaa. Operation maba la sameyn karo. Marka laakiin intii heerkaas aadan gaarin, haddii dawo lagaa siiyo oo aad ma taqaannaa ka hortagto, waad ka badbaadaysaa inaad heerkaas aad gaarto.
Ma jiraan marka daawooyin soo celi kara dhacaanka lafaha oo kale haddii ay baaba'aan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haddii ay tahay dhacaanka, waa haddii cudurkii arthritiskan u noqonayna oo culeyska iyo cudurrada keena, kaasoo dawuu leeyahay. Dhacaanka waa jiraa, dhacaankaasaa lagu shubayaa, sanad buu ku wadayaa, sanad ka bacdi haddana waa in lagu shubaa, haddii kale operationa lagu gelinaya. Marka operationkana wax lagu degdega maaha. Maxaa dhacay? Inta faa'iidada ay ka imaanayso lama yaqaan. Mar haddii operation aad gasho, waxaa laga yaabaa inaad fadhiisato, aadan mar kala soconin. Laakiin kan rheumatismka la yidhaahdo, lafihii baa qalqalloocanaya, lafihii baa bararaya, jilbaha ayaa soo bararaya, halkan kamaba socon kartid basinta, lugaha hoosna iskaba dhaafba, wixii baa soo qalqalloocanaya. Marka qalloocaas intayna gaarin, dad badanoo qalqalloocda waa jiraan, laakiin intaadan gaarin haddii dawo lagaa siiyo oo laga hortago, waa laga celin karaayo, waad ka badbaadi karaysaa.
Cudurkan ma leeyahay dhaxal oo ma la kala dhaxlaa? Hooyada canugeeda ma u gudbi kartaa ama aabahoo kale?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal cajiib ah oo aad iyo aad muhiim u ah. Haah, waa la isku gudbin karaa, laakiin qasab ma aha. Waxaad arkaysaa hooyo oo shan cunug dhashay oo laba qabta, saddexna waxba ayna qabin. Waxaa dhici karta shantaba inay qabaan, waxaa dhici karta shantaba inaan midna aan qabin, laakiin waa dhaxal oo laysku dhaxli karo. Rheumatismka sida la ogyahay waa dhaxal.
Cudurkan marka hore markuu imaanayo ma qandhuu wataa mise qofku wuxuu ka dareemayaa lafihiisa xanuunka, lafihiisa oo kale waxyaabihii ka dareemaya oo kale, dhacaankii markay ka dhammaadaan oo kale?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda maasha Allah, maasha Allah, waa cajiib. Haah, cudurkaas tufta loo yaqaano ama riixda loo yaqaano ama rheumatismka la yiraahdo wuxuuba ku bilaabayaa xumad, qandho oo aada u badan. Markii qandhadaas timaado aada u badan ayaa lafa xanuun imaanaya, murqa xanuun, sariirta kama soo kici kartid, ma dhaqaaqi kartid, xiid kasta, ximin kasta ku xanuunaysa. Saasuu ku bilaabanayaa asalkiisba. Markaas haddaana dawa lagu siinin meeshaad ku burburaysaa, tartiib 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 buu ku baabi'inayaa. Cunugii wuu jiran yahay, paracetamol si waxaas maahana, ninkan daawo adag buu u baahan yahay qofkan oo in la siiyo, oo ilaah baa badbaadin kare oo daawo ilaah haya. Hadduu dawo ilaah uu soo dejiyey qofkaas, dawadiisa haddii markii la siiyo horuu ka soconaya.
Sidoo kale doctor, waxaa jira dadka markay fariisanayaan oo kale, dadka qaar markay fariisanayaan ama salaadii tukanayaan oo kale, lafaha jilbaha ama gacmaha oo kale ay jucdaan. Taasi xiriir wax xiriir ma la leedahay cudurkan tufta loo yaqaano?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta wax wanaagsan maaha waxaan la isjucinayo oo wax loo barta, habituel baa la yiraahdaa. Waxaad u baranayso qararac qararac, madaxa jararag jararag la siinaya, wax wanaagsan maaha. Waa wax aad u baranayso oo marka marka ka xigta. Marka artritiska waxa la yiraahdo ayaa kaas ka mid ah oo ku yimaada culeyska badan ama da'da ama uu ku yimaado culeyska ama cudurra qaarkood aan sheegnay sida dhiigkar iyo sokor iyo wixii lamid ah ayuu ku imaanaya. Laakiin cudurkan artritiska ee rheumatoid arthritis ama rheumatismka loo yaqaano ama tuf ama riix ay u taqaano Soomaalida, kaasu waxa weeyaan hadduu yimaado wuu ku fariisanayaa, markiiba waad ka fariisanaysaa xanuun daraaddeed.
Aad u mahadsan tahay, dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba caawo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaar wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Mowduuc gooni ayaan toddobaad walba caawo kale aan uga hadalnaa. Toddobaadkana waxaanu kusoo qaadanay cudurada ku dhaca ama cudurka loo yaqaano rheumatismka ama Soomaalida ay u taqaano tuufta. Waxaana inagala qaybgelaya dhaktarka caanka, Dr Cali Macow Aweys. Dib ayaan idinkugu soo laaban doonaa, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Qaybtii hore ee barnaamijka haddii ay ku dhaafto oo iminka aad nagu soo biirtay, barnaamijka waxaan uga hadlaynaa cudurka loo yaqaano tufta ama rheumatismka. Waxaana ay nagala qaybgelaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Isbitaalku wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keenay wadanka Jarmalka. Sidoo kale isbitaalka waxaa lagu ogol yahay qofka haysta kaarka caymiska NHIF inuu soo gaari karo isbitaalka uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, ama iminka waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Aan dib kugu soo laabto doctore. Doctor, waxaa jira arrin caada u ah dadka Soomaaliyeed, qofka qaba tufta waxaa la sameeyaa waa lagu istaagaa. Istaagaasi oo kale daawo u noqon karaa qofka?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Soomaalida haddee waxa weye waa caada iska leedahay oo caadadaasi caadi ay ka dhigteen, wax wanaagsanna ma aha. Isku joogjoogsatada wax fiican ma aha. Aniga waxaan arkay nin maaragtay yiri tuftaa leegu sheegay iyo riixda, nin baan u yeertay, lacag baan siiyey, waa igu joogjoogsaday, lafuuba iga burburiyeyba, soo dee aan socon karin, bismillah, asoo socon karin buu yimid, lafihii baa ka burburi. Maxaa dhacay dhe? Waxaan laysku joogjoogsanaya wax fiican ma aha. Laf baa lagaa jibin karaa aan la kabi karin. Waxaa laga yaabaa sariir inaad fuusha. Hadda ninkaas haddaad aragto bir buu ku socdaayo, maba socon karaba. Anaana lacagta bixiy, lacagaa basiyuu ku leeyahay ninkan saa u burburiyey. Marka subxaan Allah, lacag buu ugu daray oo ninkii burburiyey asaaba u yeertayba. Marka wax wanaagsan ma aha. Dadka ma aragtay laysku joogjoogsado wax wanaagsan ma aha. Yaan laysku joogjoogsan. Haddii aad tufta ama riixda aad qabto, u tag dhakhtar oo aqoontiisa iskale. Raajo ku saaraya, meesha dhibka ka haysto arkaya, cirbadooyin buu ku siinayaa, dawo ku siinayaa. Wax weyn ma aha. Haddii cirbadooyin lagu siiyo ama ayaamo ah oo dawooyin lagu siiyo, waad bogsanaysaa. Dawada un hadaynin, dawadaas waa mar kastaaba inay ku ahaataa sato aad haysataa. Marka Cabdullaahi, haddaan dib kugu soo noqdo cudurkaas oo aan waqti wiigi dambe aan ka hadli doono, rheumatismka, waxaa jira dad haddii aad aragtay adiga iyo ninkii arkay baa arkay si uu taagan yahay soo qalloocda, rheumatismkaasuu kamid yahay. Haddii goor hore aan wax laga qabanin, hadduu qalloocdo bes weye, lama joojin karo. Kaasoo kale haddaad ku istaagto wuu burburayaa, dhabarka dhan buu ka burburaya. Waxaa kaloo jira cudur kaloo la yiraahdo osteoporosis oo u badan dumarka, 90% ku dhaca. Cudurkaas laftiisa wuxuu yimaadaa markay dumarka ay xeydka ama caadada ay ka tagto, dhiigga markuu joogsado, ay mataqaanaa uurkaas ay dhigaan ayna uur qaadi karin, ayaa hormoon la yiraahdo estrogen jirkeeda ka baxaya. Waxaa imaanaya wax la yiraahdo osteoporosis, lafihii dhalaalaya oo calciumkii iyo vitamin D-kii ka dhamaanaya. Waxaa loo baahan yahay markaas calciumkaas, vitamin D-gaas cirbadooyin in la siiyo, lasoo kiciyo markiiba. Waxa ay isagana waa ka hadli doonaa, laakiin waxaa ogaanaysaa cudurkan rheumatismka loo yaqaano ama tufta loo yaqaano cudur fiican ma aha, cudur aad u adag weeyaan. Haddii aadan iska qabanin, adigii oo dhan buu ku burburinaya, uu ku qaribaya. Haddii kursi buu ku fadhiisanaya ama sariir ayaad fuulaysaa.
Hooyada uurka leh oo kale ma u fududahay in cudurkan uu ku dhaco?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. May, qofka hadduu uur leeyahay hormoonkiisa weli shaqaynaya oo soconaya. Rheumatismka runtii aad iyo aad buu ugu yaryahay, laakiin intuuna ku dhicin, intayna uur qaadin ayuu ku dhici karaa. Marka markii kaas waxoogaa laga daweeyey ayay uur qaadi karaysaa. Waxaa weliba laga yaabaa haddii uurkaas ay qaado, markay dhasho inuuna mar dambe ugu soo naqanin ayaa dhici karaysa. Marka waxaad arkaysaa jirka laftigiisa asaa isdaaweynaya marar qaarkood, laakiin daawo Ilaah baa leh. Waa loo baahan yahay markasta dawo in la raadsado oo dhakhtar inta loo tago, dhakhtar aqoontiisa leh loo sheego cudurkasta wax uu dareemayso. Markii uu raajo ku saaro oo ku fiiriyo oo ku dhahayaa cirbadaa u baahan tahay, dawaa u baahan tahay, dawadaas uu ku siinayaa. Hadduu Ilaahay dawo kugu daro waad caafimaadaysaa.
Waa mahadsanta doctor. Waxaa jira cudurrada qaar in dadka loo qoro cuntooyin gooniya la siiyo, la dhaho cuntooyinkaas cuna. Cudurkan ma leeyahay cuntooyin gooniya oo qofka la siiyo oo cuna la dhihi karo?
Cabdullaahi, maasha Allah, maasha Allah, su-aashan lafteeda waa cajiib. Haa, waxa qofkan rheumatismka qaba waxaa u daran hilibka gaduudan. Markaan gaduudan aan kuleeyahay waa kan lo'da, geela iyo ariga ayaa u daran aad iyo aad, iyo cambuulada gaduudan way u daran tahay. Waxaa kaloo u daran, ma aragtay, macmacaanka.
Wuu u daran yahay. Kuwaasoo dhan in laga ilaaliyo ayaa fiican. Cuntooyinkana mataqaanaa cunto cadadan oo qiyaas ah aan culays keenayn waa in la siiyaa. Maxaa dhacay? Socodkiisa iyo ayaa yaraanaya. Qofka hadduu socodkiisa yaraadana cayil baa imaanaya.
Cudurkan marka maadaama dhibaatadiisa ay aada u badan tahay, qofka ma cuuryaamin karaa oo sariir ma geli karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Subxaan Allah, dad badan ayaa jira hadda sariir saaran oo cudurkaas sariir saaran ku burburay. Weliba dad yaryar baad arkaysaa, 25 jir. Aniga Garow aan ku arkay 25 sano qof ku jira oo sariir saaran oo gaari lagu wado, aan dhaqaaqi karinoo markii dhaqaaq xataa gaariga la dhaqaajinaya waadaas dhahaya, qaylinaya xanuun daraaddeed, aan meel laga taaban karin. Marka waa dhibaato badan bay leedahay. Ilaahay mataqaanaa ha ka badbaadiyo, laakiin cudurkaas sariir buu ku saarayaa, weliba waad ku burburaysaa. Xanuun aan habeenna aadan ka seexan karin, maalinna aadan ka harsan karin baa ku imaanaya.
Xanuunkan haddii markuu qofku ku cusub yaho kale, haddii masaaj loo sameeyo, ma laga hortegi karaa dhibaatadiisa kale badan?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Masaajada waa wax wanaagsan, ama jimicsiga Soomaaliga ay u taqaano waa wax wanaagsan, laakiin kuguma filna. In lagu dhaqdhaqaajiyo keliya kuguma filna. Waa in kaas iyo dawo leysku kaadaraa sidii dhaqaaqaaga uu u bato, uu u fiicnaado. Laakiin maaha keliya physiotherapy ama jimicsiga waxa la yiraahdo in lagu sameeyo aad ku badbaadayso. Kaasoo xanuun kaa bi'in maayo. Xanuun waxaa keliya kaa bi'inaya cirbadooyin iyo daawooyin inta laysku kaa daro lagu siiyo, fakta hore horta lagu toosiyo, markaas kadibna dawooyin lagu siiyo oo dawooyinkaas aad qaadato.
Hawooyinkoo kale qofka ma u fiican tahay ama meel qabow inuu ku noolaado ama meel kuleyla inuu ku noolaado si uu uga badbaado cudurkan halistiisa badan?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta cudurkan halistiisa ma ka badbaadi kartid, ama qabow joog ama kuleel joog. Hadduu ku hayo meeshaad joogtaba waa kugu qabsanaya, laakiin marka meesha kuleelka aad joogto ayuu fiican yahay. Meesha qabowga markaad tagto ma wanaagsana. Meesha kuleelka markaad joogto xoogaa kuleelkaas oo mataqaanaa jirkaaga uu xoogaa ka fiican yahay, laakiin markii meesha qabowga aad joogto socodkaaga baa yar, banaan ma bixaysid. Yurub aad ku arkaysaa dad badan aan socon karin qabowgaas. Marka waxaa physiotherapy la geynayaa, jimicsigaasaa la geynayaa, dawadii ay qaadanayaan. Marka Yurub waa wax kale, laakiin halkan jimicsigaas oo maalin walba $20 jooga waa aad buu u badan yahay. Nin geli karaa maalin kasta tegi karaa waa yaryahay. Marka waxay noqonaysaa dawooyinkaas in la qaato, fakta hore la isdhaqaajiyo, asiga laftiisa qofkii u dhaqaaqo u socdo, laakiin kuleelka waa ka wanaagsan yahay qabowga.
Cudurkan haddii hal dhinac uu ku dhaco kale, dhinaca kale ma u gudbi karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta waxaa jira waxa la yidhahdo asymmetry iyo symmetry. Marka asymmetry waa hal dhinac hadduu galo, laakiin mar kastaaba cudurkan la yidhaahdo rheumatismka labadaba waa gelaya, kulli wuu soconaya.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aad usoo jeedleed dadweynaha Soomaalida inaga daawanaya telefishinka Somali Cable? Sideese looga hortegi karaa cudurkan tufta oo kale oo dhibaatadiisa ay aada u badan tahay?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Mataqaana Somali Cable iyo shaqaalaheedii madaxdeediina waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursadan wanaagsan aadna siinaysaan. Marka xigta waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, haddii lafa lagaa hayo ha yaraysanin oo ha dhihin waxba maahan, hadda way fiicnaanaysaa, fiicnaanaysaa, fiicnaan mayso. Dhakhtar ka raadso, raajaa lagu saarayaa, cirbadooyin baa lagu siinayaa. Haddii 5 jeer, 6 jeer, 7 jeer cirbado lagu siiyo waad ka badbaadaysaa. Wax micno ku fadhiya maaha, laakiin xanuunka haddaad yaraysato wax ka weyn ayaa ku qabsanaya. Markaasaad waxaad dhahaysaa halay qaado, dibadda halay geeyo, maxaa lay tuuro. Marka markaas dhibkaagii wuu sii badanayaa, ummadiina mataqaanaa adiga ehelkiina waad dhibaysaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba caafimaadka ha lagu dadaalo. Hadduu dhiigkar yahay, hadduu wadno yahay, hadduu sambab yahay, hadduu calool yahay, haddii sokor ay tahay, caafimaadka ha lagu dadaalo. Hadday lafaha yihiin, in mar kastaaba caafimaadka lagu dadaalo wax ka wanaagsan male. Haddaad caafimaad qabto wax la heli kara maaha. Lacag kasta aad haysatana kuma gadan kartid caafimaadka haddii cudurka uu kugu weynaado.
Aad iyo aad mahadsan tahay mar walba talada caafimaad aad siisa dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii toddobaadkan aan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca tufta, cudurrada ku dhaca lafaha, gaar ahaan cudurka loo yaqaano tufta.
Waxaana nagala qaybgelayay dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad ku taqiinin oo ka howlgalaya wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgalaya isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefonka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalku wuxuu shaqeynaya 24-ka saacad, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keeno wadanka Jarmalka. Sidoo kale isbitaalka waxaa laga ogolyahay qofka haysta kaarka ceymiska NHIF inuu soo gaari karo isbitaalka oo ka howlgalo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Cali Maxamed Abukan, anigo Cabdullahi Axmed Cali la socodsiinayey. Dr. Cali Macow Aweysna tala caafimaad ayuu idinka siinayey dadweynaha Soomaalida ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamida toddobaadka dambe haddii Bakar Ali noqdo, waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee Isli. Ama iminka waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.